Xubno ka mida iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiqa gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay ka difaaceen eedeymo ay maalinimadii shalahayd u soo jeediyeen gudoomiye ku-xigeenka iskaashatadaas iyo sidoo kaleeto xubno ka mida iskaashatadu gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Somaliland ee Towfiiq Cumar Ismaaciil Cali. Xubnahan oo ka mida gaadiidleyda iyo sidoo kaleeto guddida gaadiidleyda ee Towfiiq ayaa eedeymahaasi waxay ku tilmaameen waxba kama jiraan, iyagoona sidoo kaleeto tilmaamay in gudoomiyuhu muddadii uu xilka hayay uu dadaalo dheeriyo ku aadan horumarinta gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland uu qabtay. Waana kuwan xubnahaas oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ah Cabdilaahi Jaamac Ismaaciil, hawshaa xalay tolo nimankaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno ka tirsanee ay ku hadleen, waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland iyo guddida gaadiidleyda iyo inta kale ka tirsan inaan wax alaaliyo wax ka jira aanay jirin been abuurkaa ay bilaabeen. Xafiiskuna intii uu ninkaasi haystay inuu guri sameeyey oo wiish u diray oo waxaan kudhi dhaqdhaqaaq aad u fara badan sameeyey oo kuwa fadhiya baabuur badan kiciyey ayaan u sheegayaa. Waxa aanu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland oo dawladda u sheegaynaa oo gaadiidleyda u sheegaynaa inaanay hadday warkaa mar dambe iyaga oon hawsha ay ku soo celiyaan inaanay xubintii ay gaadiidleyda iyo guddida iyo shaqada u hayeen inaanay laga kaaftoomi doono.
Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Maxamed, waxaan halkan ka jeedinayaa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo xubnaha ka tirsan xafiiska Tawfiiq in ay xalayta jeediyeen cambaarayn ay ku cambaaraynayaan guddoomiyaha, middaasoo ah mid aan waxba ka jirin, ayagu inay yihiin mas'uuliyiin gabay maamulkii iyo shaqadii loo igmaday. Markaa ay maxaanku dhahdaa ay ku cambaaraynayaan guddoomiyaha sida habsamida leh ee maxaanku dhahdaa leh nindoornimada ee leh howlkarnimada.
Maxamed Axmed Xasan oo ka tirsan gaadiidleyda ku jirta Somaliland ee Towfiiq waxaa beeninayaa warkii xalay ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka gaadiidka Towfiiq iyo maxaanku dhahay iyo xubno la socday oo been abuur ka sameeyey guddoomiyaha gaadiidka, oo aanu ku garanay annagu intii muddadii uu xilka hayey si fiican u shaqeeyey, guri u dhisay, maxaanku dhahay wiishkii diray, gaadiidka guda iyo dibadba u gurmanayey. Waxa weeyaan dadka caynkaasa marka xilka dee laga qaado, waxa weeyaan midaan garanay ayaa qabsanaya, markaa rambas baa ku dhacaya. Waxaan uu sheegayaa wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Master Cumar Abakor, wax allaaliya wax cabashooyinkooda ama cambaaroonteeda ka jira inaanay jirin. Waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland ee gaadiidleyda iyo xukuumadda Somaliland, saddexdaa mas'uule ee xalay iska daba hadlay, hadday miidiyaha mar dambe ku soo noqdaan inaanay xubnahay matelayeen ee gaadiidka ay u joogeen inaanay matelayn oo aan laga kaaftoomayo si dhaqso ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gaadiidka iyo xubnihii xalay toole ka hadlay TV-ga oo eedeeyey gudoomiyaha gaadiidka. Gudoomiyaha gaadiidku eed ma laha, muddadii uu xilka qabtay waxyaabo badan buu u qabtay gaadiidka reer Somaliland oo dhan, bariya galbeed. Hawshiisii loo igmadana si wacan oo habsamay socodla buu hayaa. Gaadiid badan oo fadhiyey buu u kiciyey. Aqalkii xafiiska gaadiidka ee Berbera dhisay, wiishkii gaadiidka u gurman lahaa buu diray oo imika maqan. Marka waxaan leeyahay isla xisaabtanka iyo ka amar qaadashada ha loogu daba faylo guddoomiyaha, yaan lagu xanjarfayn saxaafadda oo magaranaysaye halaga daayo.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.